Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Star TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Star TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Farax ayaan la deex weerar. Barnaamijkeenan muuqaalka bulshada waxaad ku daawan doontaan qeybtii labaad ee ka hadlaysay caruurta darbijiifka. Haddaan idin xasuusiyo, qeybteenii hore ee barnaamijkan darbijiifka waxaa lagaga hadlayay caruurta joogta dooxa. Waxaa lagu soo wareystay baahiyaadka caruurta u hooyata gidaarada. Waxaa lagu gorfaynayay oo lagu eegayay xaaladda nololeed ee caruurtaasi lasoo darsi karta. Xubinteennan maanta waxaad kaga bogan doontaan xarunta dhaqan celinta caruurta ee ku taala xaafadda Maxamed Mooge. Xaruntaa waxaa lagu xanaaneeyaa caruurta darbijiifka ee laga soo kaxeeyey dooxyada iyo shaaracyada. Caruurtaasi waxay isugu jirtaa wiilal iyo gabdhaba. Waxaa lagu eegi doonaa laguna darsi doonaa baahiyaadka iyo waxyaalaha saameeyey caruurtan. Iyadoo lagu jiro xiliyadii dhaxanta iyo abaaraha, caruurtani waxay u baahan yihiin sida dadka kale hoy, dhar iyo meel ay seexdaan intaba. Caruurtani waxay u baahan yihiin cid baahi tirta baahiyaadkooda gaarkaa ogaatana. Barnaamijkeennan waxaad kaga bogan doontaan xarunta dhaqan celinta oo loogu tagay caruurtii, waxayna ka hadli doonaan caruurtani baahiyaadkooda, waxay u baahan yihiin, waxay heleen iyo wixii ka dhignaa markii hore ay dooxyada ku sugnaayeen. Isla barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa wareysiyo macalimiinta caruurta wax u dhiga iyo dadka ka mas-uulka ah xarunta intaba. Waxaynu kale oo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa kuna eegi doonaa waxyaabaha ka dhiman ayna u baahan yihiin caruurtu inay helaan. Barnaamijkan waxaa si wada jira uga qeyb qaadanaya oo si talantaaliya idinku soo gudbin doona labadeena wariye, waa wariye Ikraan Mahdi Xasan, Ikraan Shamaakh, iyo wariye Nimco Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa isna barnaamijkeenan kaalin lixaadle ka qaatay wariye Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ku wehelinayay labada wariye waraysiga.
Intiinii la socotay toddobaadkii hore barnaamijka muuqaalka bulshada, waxa aynu ku soo qaadannay warbixintii ka warramaysay xaaladda derbijiifka magaalada Hargeysa dooxa ku yaala ee Maroodi Jeex, halkaasi oo goob ku taallo albeerkada loo yaqaano ay ku nool yihiin derbijiif gaadhaya 130 dhallinyaro ah. Waxa aynu soo aragnay in carruurtaasi ku nool yihiin xaalad ka hoosaysa halka loogu talagalay in qofka aadanihii markaasi uu ku noolaado. Haddaba intaasi kadib, koox ka tirsan telefishinka Star TV oo ay hormuud u yihiin labada hablood ee Nimco Cabdiraxmaan Maxamed iyo Ikraam Mahdi Bile ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarun lagu daryeelo oo markaasi lagu dhaqan celiyo derbijiifka magaalada Hargeysa oo markaasi ku taala xaafadda Maxamed Mooge. Waxaa xaruntaasi gacanta ku haysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana halkaasi lagu xanaaneeyaa oo markaasi lagu dadeeyaa 93 qof oo ka mid ah dhallinyaro laga qaaday derbijiifka magaalada Hargeysa dooxa ku yaala. Waxaa xaruntaasi ku yaala dugsi markaasi wax lagu baro carruurta derbijiifka ah, iyadoo carruurta qayb ka midihiina markaasi ay u tagaan waxbarasho dugsiyada ka baxsan xaruntaasi. Macalinka xaruntaasi wax ka dhiga ee dugsiga carruurta ku haya ayaa waxaa waraysi la yeelatay Nimco Cabdiraxmaan.
Ka waran, waxaad nooga warantaa ciyaalka marka laydiin keenay dooxa laga soo ururiyay, isla markaana waxaan ciyaal xamaglayaala inta aad wax u dhigayso, maadaama aad ka mid tahay macallimiinta dugsiga, bal ka waran sidee ayay ula qabsadeen casharadan, maadaama ciyaalkan aan lagu soo tarbiyadayn cashar iyo meelaha iskuul ayna tegin?
Wallaahi waa run, intooda badan waxaana loo keenay iyagoon dee waxbana qori karin, waxbana akhriyi karin. Qaar ka mid waxaana loo keenay iyagoo dee daroogadii ay aada u dilootay. Marka runtii intan keliya maa, waxaa jira arday intay bannaanka u baxaan wax soo barta oo soo noqda. Markaa fasalladu iminka 1 ilaa 4 baan halkan ku haynaa. 5, 6, 7 iyo wixii ka sarreeya iskuullada bannaanka ay soo dhigtaano way soo noqdaan. Marka heer waxay gaadheen ay dad mas-uula noqdaan oo intay sidii dadka guryahooda ka soo kacay intay yacni dugsiyada tagaan, ay wax soo bartaan, ay soo noqdaan. Xitaa imtixaanaadkooda markaan aragnay waxay noqdeen arday imtixaankoodu aada u fiican yahay.
Marka ardayda ay wax la baranayaan loo eego.
Waxaad nooga warantaa, adigu waxaad ka mid tahay macallimiinta halkan, muddo intee leeg baad halkan ku sugnayd ood joogtay?
Wallaahi waxaan joogay imika muddo 2 sano iyo barh meelahaasa
2 sano iyo barh baad joogtay. Adigu ma ciyaalkan ma waxaad ugu dhigtaa si tabarucaada, mise waxaa jirta cid dhaqaal ahaan ka gacan geysata oo adiga mishaar kugu siisa?
Wallaahi horta wasaaradda arrimaha bulshada ayaa meesha gacanta ku haysa. Macallimiinta waxay yidhaahdeen waxbaanu mushaar u raadinaynaa, laakiin ilaa hadda dhowrkaas sano wax mushaar waan ka haynaa ma jirto. Midda kale, macallimiin wakhti ka badan joogay baa jiray aniga ka hor. Macallimiin waxaa jiray joogay 4 sano iyo ka badan oo ilaa wakhtigaa yacni lagu maaweelinayay waxaanu mushaar baan idiin soo saaraynaa. Ilaa hadda arrinkayga waa tabarucaad oo cid aan mushaar ka helnaa ma jirto.
Marka adiga ka macalin ahaan, maadaama aanad intaa labadaas sano joogtay aanad wax lacaga qaadan, iminka ma waxaa kuu qorshaysan inaad tabarucaad wax ugu dhigto, mise inaad weliga aad wax sugtun intaad iskuulkan ku sugantayd ardaydan wax u dhigaysa?
Wallaahi horta haddii arrinkaygu muhiimadda koowaad ay tahay yacni lacag, intaaba maanaan joogneen. Marka horta arrin yacni tabarucaad waatan markii horeba ku soo galnay. Haddii ay noqoto yacni ma sii wadaysaan, muddo dheer waan soo wadnay, tabarucaad baan ku wadnay, waanan sii wadaynaa haddii aa la idhaahdo. Marka waxaa noo qorshaysan yacni dee ciddii macallimiinta wax u raadinaysaa, ama dowlad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dee kolley inay u raadiso wax meesha ku jirta. Laakiin arrinkan waa arrin muddo dheer aan usoo dhabar adeegaynay oo aanu yacni u wadnay si aanu de yacni ardaydaa danyartaa aanu wakhtigeyga qayb ka mida aan u siin.
Bal waxaad nooga warantaa qalimaanta iyo waxyaabaha ay ardayda wax ku baranayso, ma jirtaa cid ka caawisa ama yaad inaga caawiyo inaga?
Way jirtaa oo iskuulkan Daryeel waxaa gacanta ku haysa dowladda, khaas ahaan wuxuu hoos yimaadaa markaa wasaaraddan arrimaha bulshada, shaqadii arrimaha bulshada.
Markaad tiri yacni qalabkaasoo dhan waxaa naga caawisa wasaaradda arrimaha bulshada, miyaana la odhan karin macalimiin ahaan mishaarkooduna way ka caawin kartaa?
Wallaahi way awoodaan, laakiin waxaa meesha ka baxday yacni in xil la iska saaro yacni mas-uuliyadda. Macallimiintu hawl culus bay hayaan, marka dowladdu way awoodaa, laakiin ugumay talagelin oo waxay intaa waxay dhahdaan fooma baan ka qaadaynaa, waxbaa laydiin soo saarayaa. Yacni wasiir baa la bedelay, wasiir kalaa la bedelay. Marka waxaan odhan karnaa way awoodaan, laakiin hagrashaa meesha ku jirta. Dowladda iyo dadka dee yacni arrinkan ku shaqo leh waxay yacni ku doodaan inta badan waanu soo wadnaa ama waanu ku tala jirnaa ama waxbaanu qabanaynaa, laakiin kaasi wuxuu u muuqdaa inuu iska hadal yahay, oo arrinkaasi waa arrin in badan aanu ku celcelinno in yacni uniform loo helo, yacni waxyaabaha dee basic needska, waxyaabaha asaasiga.
Ma jirtaan cid kale ood u bandhigteen arrintan, maadaama ciyaalku qaarkood ay yihiin bilaa kabo, bilaa balcad ay yihiin, sidaad sheegtayna buugaagta iyo qalimaanta iyo waxyaabahan hay'adda wasaaradda arrimaha bulshadu ay naga caawisaan idhaahdeen, ma jirtaan cid kale ood u bandhigteen baahida iskuulkan taalla?
Wallaahi dee horta wasiirka arrimaha bulshadu imika waa la bedelay, lakiin halkanu mar noogu yimi waanu dee nala arkay jawiga guud iyo dee xaaladda ay ku sugan yihiin ardaydu iyo dadkaa meesha ku xaraysan. Marka arrinkaas yacni mas-uuliyiin badan baa noo timi, waana nala ogyahay, waxbaanu qabanaa, dasna waa dee way ku jiraan inta badan. Marka arrinkani waa arrin nala ogyahay.
Dhinaca amniga iyo markaasi arrimaha nabadgelyada waxaa dugsigaasi u qaabilsan nin oday ah oo markaasi Maxamed Yuusuf Baal Goray loo yaqaano, waxaana markaasi amuuraha uu shaqada iyo hawsha uu halkaa ka qabto wax ka weydiisay Ikraam Mahdi Bile.
Ugu horeyntii waxaan markii aan u tagnay dadkii amba dhalinyaradii raaya joogay dooxa, waxay noo sheegeen magacaagu inuu Baal Goray yahay. Marka waxaan doonaa magacaaga oo dhammaystiran.
Maxamed Muuse Yuusuf baa layaa.
Maxamed Yuusuf. Markaa Maxamed Muuse, maxaad halkan ka qabataa?
Halkan waxaan ka qabtaa ammaankaan jooga.
Ammaankaad joogtaa?
Haa.
Markaan ku guda jirnay barnaamijkan ee aanu la kulannay carruurtii joogtay derbi jiifta, waxayna adiga kaaga cabanayeen inaad ambaad dishid ambaad si xun aad u kaantarooshadood haysid. Maxaad adigu ka leedahay hadalka?
Waxaan ka leeyahay nin weyn nin weyn waa yeelaan. Muddana waa ka soo shaqaynaya carruurta.
Ilaa Afweyna kaga bilaabay. Mintacasay meesha idhaaho 7 sanood baa ku hay. Burcaa lay bedeli, carruurtii baa lay bedeli, 8, 7, 8 sanood baa kasoo shaqeeyey. Halkaa lay soo bedelay haddeer. Bal Ilaahay ila soo doonto, halkii carruurtuun baa lay keenay. Marka waa wax adduun horta igu xidhanba anigu carruurtu aadna waanu jecela.
Waa si wanaagsan. Waxaad noo sheegtaa inay caqabadaha idin hor yaalla intaad hawshan ku jirta amba ka hor yimid adiga.
Waxba caqabada waa carruuro, shaqadeedu de way furato, marba waa si soomaad garan. Carruurana iswalba waa lagala kulmaa, soomaad garan. Marka anagu habayn aanu isu soo dubaridno oo isu keenno oo dabeecadooda iyo dhaqankooda. Waxaa meesha yaalla 12 dhaqan baa meesha yaalla. Gobollada Somaliland baan xataa isku dhaqan ahayn, moogta. Kililkii shanaad baa ku soo darsamay. Waxaana heshay dhaqan baahsan baa naga helay horta meesha. Dee waxaanu tamargelinay inaanu isu soo ururino dabeecadahoodii oo dhaqankoodii meel isugu keeno, ka kililka wax ka soo qaadano, kuwa Somalilandta wax ka soo qaadqaadano, meel dhaxaan isugu keeno. Marka Ilahay ma haddaa dar waa noo hagaagsiyin oo meel dhaxaan isugu keeno, dhaqankoodii wuu socdaa.
Hay, ma jiraan waxyaabo aan idiin howlgelin oo doonaysaa in laydiin fuliyo amba laydiigu soo kordhiyo xarunta?
Lasman haddeer waxaa naga dhiman xagga ciidanka, wax naga dhiman yihiin. Marka ciidankana waxaa keenay duruuf baa keentay, abaaraa jira, tireerinaa jira, ciidankii isu kaya gaari waa moogta. Marka xagga ciidankuba wax naga dhiman yihiin mooyaane, dee duruufaha kale waa iskala qabsanaynaa.
Anaa ku weydiinaya, kuwan eenay carruurta yar halkan joogta, waxaa jira qaar ka baxsaday halkan oo dooxii dib ugu noqday markii hore inta dooxa laga soo kaxeeyey. Maxay tahay sababta ay halkan uga cararayaan?
Sababtan waxay uga cararayaan, waxay dooxa ku barteen ma halkan ka waayayaan horta. Waxa ay halkan ku barteen bay halkan ka waayaan. 10 casho marka ay dhergaan ee la naadaan ee dadka u ekaadaan ayaa waxay u muuqtaan wixii xumaantii iyo xabagtiiba u muugataa. Qaarna Ilaahay waa ka saaraado, waa ka dawoobaano, dee waa soo hadhaano, waa joogaan. Laakiin kuwa ka dawoobi waaya cudurka, mid laga dawoobi, mid laga dawoobi soo ma jiro, kuwa ka dawoobi waaya unbaa siibta, sidaa ahaantaas ugu noqdaan. Marka la weydiiye la maxaad meeshaadi ka soo kaxayena, oo oday kulul oo baalgoleedaa baa jooga weeyi. Marka anigu gacanna wax ugama geysto, waa sancanaantaa. Waxaa idinku filan, idinku hagaagsan, idinku wanaagsan qabta waan dhaha, soomaad gar. Laakiin wax alla wax kale aan u geysto, dee ummadooda hala weydiiyo, kuwaa jooga hala weydiiyo.
Sidoo kale waxaa xarunta ku yaala masaajid ay ubadku ku tukadaan waxna loogu dhigo. Waxaa masaajidka imaam ka ah mid ka mid ah carruurtii laga soo qaaday dooxa magaalada Hargeysa ee darbijiifta ah. Wiilkani waxa uu 15-ka jis ku xifdiyey intii uu xarunta dhaqan celinta ku dhex jiray, waxaana waraysiga ka qaaday Maxamed Baashi.
Haatan waxaa halkan ila taagan nin ka mid a dhallinyaradii derbijiifka ahaa ee haatan ku dadoobay xarunta dhaqancelinta iyo daryeelka ubadka derbijiifka ah. Waa nin dhallinyaro ah oo markaasi haatan ah imaamka masaajid uu leeyahay ama ay leedahay xaruntaasi. Magaca walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Iid Jaamac.
Maxamed Iid Jaamac, goorma ayaad ka mid noqotay derbijiifka magaalada Hargeysa? Intee jirbaad haydse xilligaa?
Waxaan ka mid noqday 2007-dii, waxaan ahaa 9 jir.
Maxaa kugu kalifay xilligaasi inaad ka mid noqoto derbijiifka?
Sababo la xidhiidha duruufaha nolosha.
Oo ay ka mid yihiin?
Faamiliga iyo guriga.
Markaa reerkiina, gurigiina dhibaatooyinka ka jiray markaa wax ma nooga tibaaxi karta hadday suurtagal tahay?
Kolley haa, wax badan way jireen. Anigu waxaan kusoo koray rajo. Hooyadii anigoo yar bay dhimatay. Aabbahay gabadh kaluu qabay. Dabadeetana waxaanu heshiin weynay aayaday.
Aayadaa aabbe ayaad heshiin weydeen. Aabbahaa kolkaa miyaanu la joogin oonu xaaladiina dhex gelin?
May, aabbahay muu joogin. Wakhtigaa wuxuu joogi jiray gobollada bari ee Sool.
Oo muxuu ka ahaa?
Ciidamada jiidda hore.
Ciidamada jiidda hore ee qaranka Somaliland. Aabbahaa ma la socday xaalkaaga?
May.
Ma la xidhiidhay adigoo, ma la socodsiisay dhibaatadaada?
May.
Markaa waxaad go'aansatay inaad dooxa ku biirto?
Haa.
Intee in leeg baad joogtay ama aad ka mid ahayd derbijiifka?
5 sano.
5 sannadood. Haatan intee baad xarunta joogtaa?
3 sannadood.
3 sannadood. Bal ka waran, isbarbar dhig si yaroo kooban labadaa nololood ee derbijiifka iyo tan aad haatan ku sugan tahay xaruntan dhaqan celinta iyo daryeelka ubadka derbijiifka.
Wallaahi run ahaantii waa laba nololood. Waa mid Jaranjarada ugu hooseysa iyo jaranjarada ugu sarreysa cabir ahaan. Dee wakhtigaa waxaan ahaa qof xayawaan noqday, laakiin maanta waxaan ahay arday waxbarasho dhigta, ardayda sanadkan ka baxaysa idharka qur-aanka 15 jis baan dhakada ka hayaa, imaamka masjidkaan ahay. Kolley dadaal fara badan baan muujiyey intaa aan ka soo baxay. Markaa waxaan odhan karaa waa laba nololood oo aad u kala fog.
Maxaad ka xasuusan kartaa oo kuugu xun noloshaa hore ee derbijiifka, maxaase kuula wanaagsan oo aad halkan kula kulantay, haddaad labadaa marxaladood isbarbar dhigto si dadka ina daawanaya ay uga faa'iidaystaan?
Wallaahi way jiraan marxalado fara badan oo nolosha hore iyo tan dambaba. Marxaladaha hore kolley wax la taaban karo iyo qaar way isku jir, laakiin haddaan hal midoo ka mid aan taabto, taa igu darnayd waxay ahayd wakhti ka mida wakhtiyada anigoo hurda dooxa weyn qarkiisa cabbaaro 11-kii habeennimo ayaa waxaan ugu helay daadadkan waaweyn ee galbeedka ka soo rogmada.
tii kuugu darayd
Dabadeetna aniyo asxaab kalaanu hayn daadkii uuna qaaday aniyo asxaabtaydii, laakiin aniyo dhowr nin oo kale ka badbaadnay. Laba aanu asxaab ahayna bartii bay ku dhinteen. Markaa walaahi waa waxaan dee laba ilaabi karin abad.
Dhinaca maraannu booqasho dhowaan ku tagnay dooxa Hargeysa oo aanu la kulannay qaar ka mida derbijiifka, waxaannu kala kulannay xaalad ba'an, intooda badan iyagoo daroogo isticmaalaya sida xabagta oo kale. Ma gaadhay adigu heerkaa?
Haa, kolley xabagtaa in badan baan cabbeeyey. Xabagtaa waan kana ganacsan jiro, anaaba iibin jiray.
Oo waxaad ka iibin jirtay derbijiifka adigoo derbijiifka ka mid ah?
Anoo derbijiifka ka midaan usii miismiisi jiray intaan daasad ka mida soo iibsado, dabadeedna halkaa ganacsi baa iga furmay.
Adiguna waad isticmaali jirtay markaa?
Haa, kolley inta ugu badan isticmaali jiray.
Maanta waxaad tahay nin dadoobay oo 15 jis oo qur-aanka ka mida dhakada ka haya. Waxa aad tahay imaamka masaajidka xarunta. Saad dareemaysaa markaad noloshaa dib u jalleecdo?
Wallaahi waa nolol dee qiiro badan leh, aanan xusi doono intaan noolahay, marna aanan ka waaban doonin, soona bandhigi doono si ay dad badani cilmi uga bartaan una ogaadaan noloshaas waxay tahay iyo isbeddelkii dadaalku wuxuuyey.
Waxaad doonaysaa mustaqbalka dhow inaad buug ka qorto?
Haa, buug siiba ahaan buugaagta waa kala gaareen ka hadlaya derbijiifka, gaar ahaan Somaliland, tacadiyada ka dhankee loo geysto, jirdilka, dhibaatooyinka la xidhiidha jildareenka.
Carruurta la xidhiidha. Maxaad ku hamiyeysaa hadda marka buugga laga tago dhinaca waxbarashada oo kale, dhinaca maadiga ah oo aad iminka fasalkii sideedaad ka baxayso, iyo dhinaca macnawiga ah ee diiniga ah oo aad jiskii 15aad ee qur-aanka kariimka ah aad marayso?
Waxaan hiigsanayaa ama aan doonayn, dadaalkaygu ku xidhan inaan barto diinta islaamka, siiba ahaan tafsiirka qur-aanka kariimka, si aan ummadda ugu soo bandhigoon ugu faa'iideeyo. Markaa hiigsigaygu weyn wuxuu noqonayaa Islamic inaan ka shaqeeyo.
Waxbarashada islaamiga ah xagga qur-aanka iyo axaadiista ayaad doonaysaa inaad ku takhasusto?
Sax, waxaan rabaa inaan ku dadaalo sidii aan u fasiri lahaa, ummaddan ugu soo bandhigi lahaa.
Ma kuu muuqataa waddadii aad u raaci lahayd iyo jidkii aad ku gaari lahayd higsiga iyo himilooyinka waaweyn ee aad markaa higsanayso?
Haa, kulley qof taagani ma jiro, qofku meel buu u socdaa. Waxaana habboon inuu qof waliba ogaado meeshuu u socdo, halkuu taagan yihiin iyo halkuu ka yimid. Aniga way kala soocan yihiin saddexduba, halkaan ka yimiday, halkaan taaganahay iyo halkaan u socdo. Markaa dadaal fara badan baan muujin doonaa si aan u gaadho jaranjarada ugu sarreysa.
Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Waa tahay, su-aasha u dambaysa, ma la xidhiidhay waalidka, aabbahaayoo kale, aayadaayoo kale, haddii aad carruura walaala tihiin, ehelkaagii kale oo halkan ma kugu ogyihiin?
Kolley haa, aabbahay oo aanan marna nolosha uga maarmi karayn, waanu isku xidhannahay. Khadkan telefoonkaan ku wada xidhiidhnaa, maalintii dhowr goor baan wada xidhiidhnaa. Inta badan waqti waqti uu dabka ka dhaco telefoonka ku xidhan mooyaane. Markaa faamiligeyga waan ku xidhana.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Iid oo markaa ka mida xarunta dhaqancelinta iyo daryeelka ubadka derbijiifka ah oo magaalada Hargeysa koonfurteeda ku taalla. Waa sheekooyin markaasi aanay inta badan dadka Soomaalidu ama Somaliland aanay wax badan ka ogeyn, gaar ahaan dadka ay aada u khusayso ee arrimaha bulshada daneeya, marka laga reebo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyadu intan iminka lagu tanaaday ee halkan ka muuqata ee markaa carruurta derbijiifka lagu dadaynayo ee markaa waxbarashada iyo arrimaha la xidhiidhay hoyga iyo daryeelka nololeed uu ka mid yahay iyadu kafaalo qaaday. Waxaannu ugu baaqaynaa shacabweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba inay gurmad degdega u sameeyaan xaruntan oo markaasi uu ka muuqdo dayac aad u fara badani, oo haddii ay noqoto dhinaca dhismaha ama hooyiga oo markaasi guryaha ay carruurtu galaan ay aad ugu yar yihiin, iyo meelihii lagu cuntayn lahaa oo iyaguna ka maqan, iyo markaa xamaamyadii ama suuliyadii ay carruurtu ku maydhan lahaayeen amaba ay ku xaajo gudan lahaayeen, haddii ay noqoto dhinaca inamada iyo hablahaba, iyo qolalka la seexdo oo ku yar, garoommo markaa ay ku nastaan oo ku ciyaaraan in loo hagaajiyo, iyo in dhinaca daryeelka iyo kobcinta dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo markaasi arrimaha bulshada lagala shaqeeyo oo loo soo gurmado, haddii ay noqoto mas-uuliyiinta qaranka Somaliland oo waajibaad badani arrimahan ka saaran yahay, ganacsatada Somaliland iyo aqoonleyda Somaliland meel ay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, iyada oo markaa sidii aad barnaamijka qaybihiisa hore ku aragteenna weli ay dooxa ku sugan yihiin carruur fara badan oo mustaqbalkii ummaddan noqon lahaa berrito oo halkaa ku silicsan, oo ka badan 130 inta aanu madax ka kow tirinay, oo markaasi ku sugan albeerka lagu magacaabo albeerkada dooxa, oo halkaa ay ku sugan yihiin iyagoo markaasi daroogooyinka ay xabagtu ka mid yihiinna markaasi ku ugaadhoobay, oo sida aad barnaamijka ka aragteen amaba intiina aan la soconi aad dib uga daalacan kartaan, aad arkaysaan dayaca iyo markaasi dullinimada iyo ugaadhowga mustaqbalkii qarankan, mustaqbalkii berrito markaasi ay ku sugan yihiin, oo halkaasi ay ka dhalan karaan cudurro faafa iyo dunuub waaweyn oo ka rakibanta, iyadoo qaarkood markaasi ay tooriyo mirdhay oo daxalfuulay ay markaa guntiga ku haystaan oo ay sitaan, oo berrito ay dhici karto in qaranka Somaliland ammaankiisa iyo xasiloonidiisu ay khatar ku suganto oo ay markaa dhibaatooyin badan ay ka ratimaan. Kuwa haatan halkan jooga oo 93 carruura ka kooban oo da'doodu u dhaxayso 5 jir ilaa iyo 16 jir, oo inamiyo hablaba isugu jira, 77 wiil iyo 16 hablood, waxa ay u baahan yihiin in loo soo gurmado oo laga taageero dhinaca waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, aqoonta. Waxay u baahan yihiin culimo u timaada oo dhaqan celinta ka qayb qaadata, aqoonley kale oo halkan ku soo booqata oo u samaysa hool ama meelo lagu shiriyo oo wax loogu sheego oo wax loogu dhigo xilliga ay firaaqada yihiin, oo madadaalooyin lagu dhaqan celinayo oo suugaani ka mid tahay oo diini ka mid tahay oo ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta, kubadda tenista iyo laliska iyo markaasi kolayguba ay u baahan yihiin in halkan loogu sameeyo oo loo soo gurmado. Talow yaa lagu hallaynayaa oo laga sugayaa inay daryeelaan ubixii maanta iyo mustaqbalkii ummadda ee berrito? Star TV, xarunta dhexe ee daryeelka iyo markaasi dhaqan celinta ubadka derbijiifka ah, koonfurta magaalada Hargeysa.
Basre Maxamed waa maamulaha xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta darbijiifta ah. Mar kale iyo Maxamed Baashi.
Waxaanu ku sugannahay qolka maamulka, waxaana marti noo ah annagoo barnaamijkiisii aanba qaadaynaa derbijiifka ku saabsanaa ee aad daawanayseen, Basra Maxamed oo ah maamulka xaruntaasi dhaqan celinta iyo daryeelka ubadka oo markaasi la keeno caruurta derbijiifka ah ee magaalada Hargeysa dooxeeda ku nool, oo iyana aad qaybihii hore ee barnaamijkan ku soo aragteen duruufta iyo xaalaadka ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka haysta. Qayb caruurta ka mid ah ayaa xarunta joogta. Basra, ku soo dhawow mikrofoonka.
Waan dhawahay walaal.
Walaal, waxaad nooga warantaa muddada ay dhisnayd xaruntani.
Xaruntani waxay dhisan tahay muddo 6 sana.
Muddo 6 sano. Inteebaad adigu joogtay ood maamulka haysay?
Maamulka waxaan hayay hal sano.
Maxaa ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee aad xaruntan ka qabataan?
Waxaa ka mid ah horta caruurta in hoy ay helaan marka koowaad, marka labaad inay cunto helaan, marka saddexaad inay waxbarasho helaan.
Waa tahay. Saddexdaa arrimood ka sakow, marka halkaa aynu kaga tagno, waxaad ka warantaa intee caruura ayaad halkan ku haysaa, da-doodu se intay udhaxaysaa, hablo iyo inamaba?
Caruurta saakadan oo hadlayna waxaa ku jira 93 caruura. 16 waa gabdho, 77na waa wiilal. Da-dooda waxay udhexaysaa 16 ilaa 5 jir.
Waxay ka bilaabmaan 5 jir ilaa iyo 16 oo hablaha iyo inamada ah. Asal ahaan caruurtu xaggay ka yimaadaan? Ma xaafadahaad ka soo qaadaan mise waa uun caruurta dooxa derbijiifka laga keeno?
100% waa carruurta streetka joogta, dooxa joogta weeyaan.
Oo waxaa dhacda in caruur 5 jirihii ay markaa derbijiif noqdaan oo dooxa laga soo qaado?
Way jirta, haa. Weliba wax carruurta da-da ugu badan baaba 5 jir ilaa 9 jira iminka dooxa jooga.
Kuwan ad iminka haysaan da-dee ugu badan?
Waxa ugu badan 8 jir ilaa 13 jir.
Ilaa 13 jir. Waa tahay. Caruurta da-doodu 5ta ilaa 16ka u dhaxayso ee 93ka ee hablihii inamada ah ee aad haatan gacanta ku haysaan ee dhaqan celinta iyo daryeelka u samaysaan, xaggay ka yimaadeen? Ma la garanayaa oo ma u diiwaan geliseen qof walba waalidkiisii, hooye iyo aabbo magacoodii? Mase weydiiseen halkay waalidkoodu ku sugan yihiin iyo meelahay ka kala yimaadeen intii aanay dooxa iman?
Waanu sameynay faylkooda dhamaystiran. Ilmo kasta wuxuu leeyahay personal file buu leeyahay, magaciisoo saddexan, magaca hooyadii oo saddexan, xaafadda magaalada Hargeysa xaafadday ka degan yihiin, asalaalan ka yimi.
Ma Hargeysay ka wada yimaadeen mise waxaa jira caruur kale oo dooxa ku nooloo iyana gobollada kale ka yimi ama meelo ka baxsanba Somaliland?
Way jiraanoo carruurta waxay isugu jiraan Somaliland iyo kiilka shanaada Etoobiya, laakiin 80% waa Somaliland.
Inta badani waa Somaliland. Marka inta ugu badan Hargeysay ka yimaadeen, ma jiraan qaar ka yimi gobollada kale sida Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal iyo meelaha lamidkaa?
Haa, way jiraan, waayo Burcay ka yimaadaan, Booromay ka yimaadaan, Berberay ka yimaadaan, gobollada Somaliland waa u dhan yihiin.
Ma isku daydeen weli, Hargeysaba aynu ka soo qaadna in aad la xidhiidhaan waalidiintii dihatay caruurtan, haddii ay nool yihiin aabbihii ama hooyadii ama labaduba ama qaraabo kale oo ay leeyihiin oo ku nool magaalada Hargeysa ama gobollada kaleba?
Haa, way jirtaa. Somaliland hadday tahay horta dhammaantood carruurtooda waalidkooda waanu haynaa, laakiin waxaa caqabada carruurta Etoobiya ka timiday ayaa qaar carruurtooda waalidkooda Etoobiya ku maqan yahay.
Ma la xidhiidhaan? Ma isku dayda inaad waalidiintood la xidhiidhaan ood la socodsiisaan inaad gacanta ku haysaan carruurtoodii? Iyaguse waalidiintu mau soo heemaan mar hadday ogaadaan in carruurtoodii meel iyo gacan ammaana inay ku jiraan?
Way yimaadaan waalidiintu, 2 cisho booqasho bay leeyihiin, Khamiistii iyo Jimcaha. Laakiin waxa caqabadu tahay ilmaha yarees 7 jir ee ka yimi kiilka shanaada Etoobiya maba xifsana lambarkii aabihii hooyadii. Markaa saad ku hesha lambarkii aabihii hooyadii baa adkaanaysaa.
Waa tahay. Weli cilmi baadhis ma ku samayseen oo carruurta ma weydiiseen ama waalidiintood intii aad gaadheen ama idiin timi ma kala sheekaysateen sababaha keenay in carruurtoodu ay waalidiinta farahooda ka baxaan oo nolosha kakan ee adag ee gabadanada leh ee maxay haytee dayaca iyo burburka badan iyo baaba'a badan ee xagga maskaxda ah, xagga jidhka ah leh ee aanu kusoo aragnay carruurta derbijiifka, idina aad kusoo aragteen, inay carruurta ku kalifaan inay halkaa tagaan oo waalidiintood ka tagaan, waxa keenaya ee dabada ka riixaya?
Okay, waan sameynay. 90% horta carruurtaas waxay badayeen carruur aaboodii hood kala tageen, kabacdi loo geeyey ehelka. Ehelka markii loo geeyeyna kala kulmay calqalad, ama caruurtan kale faamiligan ay la joogaan ka dhashay, ama waalidka faamiligaba, ama caruurta inta hooyadii lagaga tegay. Hooyadii markii aabi ay kala tageen, hooyadii sida caruurtii u raadi waxay cunaan, hooyadii suuqa tagtay, qudrada suuqa ama ku iibiso ama qaad baa iibiso. Kabacdi caruurtii gacanta iyadina kuma hayso, caruurtii saas wax kusoo galeen.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka ugu badan ee markaa aad kala kulantaan marka ilmihii oo ugaadhoobay oo muddo dooxa ku noolaa oo noloshii caadiga ahayd ka baxay marka halkan laydinku keeno, dhibaatooyinka ugu badan aad kala kulantaan si uu u noqdo qof markaasi dadooba oo waxbarashadii qaata Oo daryeelkii kale iyo dhaqan celintii kale markaasi maskaxdiisa gasho. Dhibaatooyinka ugu badan aad kala kulantaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid horta muddo 3 bilood ah ilmahan si qof caadi ah ulama dhaqmi kartid, waayo maba joogo dareenkiisii qofnimo. Marka muddo 3 bilood waxaad ula dhaqmaysaa sidii qof waalan oo kale ilaa 3-daa bilood, ilaa loo sameeyo social work loo sameeyo, uu dadka la qabsado xarunta jooga, noloshii caadigeed kuma soo noqonayo. Laakiin ilmaha haddii 3 bilood gacanta lagu hayo oo uu dareemo dadnimadu waxay tahay, marka dambe wuxuu noqonaya ilma caadiya si dadka caadiga u nool.
Yaa idinka caawiya howlaha ballaaran ee markaa ka tafadheeraan kara wax shaksi aad qabtaan oo u baahan dadaal bulsheed oo ballaaran oo heer dowladnimo ah? Idinka caawiya haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca quudinta, dhinaca hooyga iyo daryeelka, dhinaca dharka? Markii aanu hadda booqanay, aanu galaasyada ku booqanay, carruurta galaaska ku jirta waxaa ka muuqda dayac fara badan oo matalan ma sitaan dhar isu eg oo balcada oo ay iskuulka ku dhigtaan, qaarkood way cagacad yihiin. Arrimaha yaad kula irkataan, yaad kula eerataan oo idinka caawiya, ka bilaabmaya ilaa caafimaadkii, daryeelkii, hooygii, cuntadii, dawadii, waxbarashadii? Waa hawl aada u ballaaran. 93 carruura baad gacanta ku haysaan oo habliya inamaba leh oo da' kasta leh. Ma ku baraarugsan tahay dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland yaa idinka caawiya? Hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto dadweynaha, yaad ka heshaan taageero?
Horta xarunta gacanta waxaa ku haysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Iyadaana wixii baahiyada xarunta fulisa, hadday quudin noqoto, hadday wax caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhar noqoto. Laakiin carqalad baa jirta oo carruurtan markoodii horey ku noolaayeen streetka may ku tababarmin inay kaba xidhaan. Marka inaad soo aragtaa laga yaaba ciyaal cagacad, laakiin waxaa laga yaaba ilmaha cagacad ku jira galaaska inay kabihiisii qolkiisii horyaalay. Marka taasi horta waa tarbiyad isaga ka dhiman oo runtii u baahan dee waqti in la siiyo ilmaha, waayo ilmihii aad ka keentay dooxa bishii hore haddaad ku tiraahdo "Waryaa, dhar xidho, kaba digda u qaado," isaga qulis way ku adkaanaysaa. Marka nololka kan buu dareemaya. Horta waa inaad ayaama siisaa inuu free u noolaado. Marka dambe uu ku daydo saaxiibkiisa ag fadhiya. Maalin markuu dhowr casho markuu arko saaxiibkii kaba xidho, isna maalin saddexaad inuu soo xidhaa laga yaabaa. Marka
Dhinaca balcadda oo kale, uniformka oo kale, dreyska oo kale, astaamaha iskuulka iyo had iyo goraale waxbarashada waxaa ka mid ah in caruurtu ay markaa lebis isku eg ay gashadaan sida iskuullada kale caadiga ah ee waddanka ka jira. Taa miyaad tahli weydeen? Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshaduse miyay awoodi kari weyday in baahiyaha faraha badan ee meesha yaalla ay keligeed daboosho? Hadday dabooli kari weyday, maxaad ula xiriiri weydeen wasaaradaha kale, sida wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kale? Waayo waxaan arkayaa masaajid baa ka dhisan xarunta dhexdeeda. Sabar ahaantaana waxaan dareemayaa inaan cidi ku tukan oo carruurtu aanay yaalaa tegin oo in yar oo ka mid ihuun ay tagto. Qaybta tarbiyadda iyo waxbarashadana waxaa muhiima in waxbarashada in la helo, maxay ahayd toy, tarbiyado isku dheelitiran xagga cilmiga maadiga iyo xagga diintaba.
Waa la xiriirnay wasaaradaha waxbarashada iyo ta caafimaadka iyo tan diintii oo qaaftaba. Ballanqaado way sameeyeen, laakiin weli wax muuqda.
Dhinaca ganacsatada iyo bulshada kale?
Ganacsatadu xarunta masalkooda horta hore iyagaa dhisay, laakiin wax dambe oo gacan qabasho kama helin.
Maxaa ugu waaweyn caqabadaha ugu waaweyn ee aanu hadda idinka gudbin karno? Mid iyo laba iyo saddex.
Okay, saad u aragtay iskuulku waa laba galaas. Caruurtii labadaa galaas ka baxday waxay baxaan iskuullada dibadda. Iyaga u dhowda carqalad baa ka haysata, waayo dee ilmaha galaaska markuu la fadhiisto waxa laoonaya waxaad ka timi xaruntii darbijiifka. Marka intaan arta annaga xitaa aanayna soo gaadhin, iyagii laftooda carqalad baa ka haysata oo waxay u baahan yihiin iskuulkii loo kordhiyo oo ilmihii oo dee qof caqliyan dhismay oo dee wax iska difaaci karaa uu bulshada dhex tago. Horta iskuulka in loo kordhiyo waa u baahannahay. Waxa kale oo iyadana aan u baahannahay qolaalka hurdada oo kale, waa wiilasha waa labo. Carqalada koobaad ee nagu hayan waxa weeye maanta haddii la keeno carruur kaloo cusub, hoy kaloo gaaro aad ku hoysaa ma jiro. Kuwii aad ku tabcaysay intii hore ayay dhex gelayaan, iyaguna carqalad bay nagu hayaan.
Waa tahay, taasi waxa ay ahayd Basre Maxamed, maamulaha guud ee xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ubadka dayacan ee darbijiifka ah, xaruntaasi oo ku taala magaalada Hargeysa koonfurteeda, xaafadda Maxamed Mooge.
Runtaa markii u horreysay iskuulka lagu keenay, halkeed ka timid adigu?
Anigu Dooxa.
Dooxaad ka timid. Dooxa sababtaad u tagtay maxay ahayd markii hore?
Marka hore sababtaan u tegey Dooxa inaan xabag bartan doonayay.
Xamagta markaa adi ma waxaa ku gelisay, ma sida qaar baad odhanaysaa lacag baan soo xaday, ma waxaad odhanaysaa ciyaal waxaan la saaxiib ahaa Dooxa jooga?
May, aniga daryeel baa geliyey.
Daryeel baa ku geliyey. Haye.
Waalidkii baa kala tegey aniga.
Waxaad nooga warantaa intay da'daadu?
Anigu 11.
11. Imise sanaad Dooxa joogtay, amase imise sano oo kale aad halkan?
Dooxa sanad baan joogay.
Haye, halkan imisaad joogtay?
Halkan imika ilaa aduu muddo waxaan joogaa 5 bilood.
5 bilood baad joogtaa. Bal waxaad ka warantaa shantaa bilood ee halkan joogtay iyo sanadkii Dooxa aad joogtay, waxyaabaha kuu kala
Waxyaabaha kala kulmay Dooxa waxaa ka mid ah dagaal, Reebsho.
Haye. Nabarkan halkan haba kaaga muuqda, ma dooxiiba uu kaaga soo dhacay?
Aa.
Nabaro badan baa wejigaaga ku yaala saan arkayo.
Najma. Najma, xageed ka timid?
Xaafideen.
Xaafadiin xagee ku taalay?
Cakaara.
Ilaa imika imise jir baa tahay?
Ilaa 11 jir.
11 jir. Waxaad nooga warantaa noloshii horeed ku noolayd iyo nolosha imika, teebaa fiican?
Noloshan.
Noloshan baa fiican. Imika galaas imisaa tahay?
Ya.
Galaas imisaad ku jirtaa?
Galaas 4.
Galaas 4. Adiga magacaa?
Sakiya.
Sakiye. Xagee baad ka timid ugu horreyntii?
Anagu Boqole ka taka.
Boqole ka taka. Markaa waxaad haydeen dhalkii laga soo kaxeeyey Dooxa?
May, hooyadii bay keentay.
Marka hooyadaa maxay halkan ku keentay?
Aniga inaan wax barto.
Inaad wax baratid.
Haa.
Marka xaafadiinu, marka xaafadan yaraa? Xaafadan yaraa.
Haa.
Ilaa imise jir baa tahay imika?
Anigu 12 jir.
Ka waran bal noloshan iyo noloshii xaafadiina, midkeebaa fiican?
Tanaa fiican.
Galaas imisaa tahay?
Anigu 1.
Xamda.
Xamde, ilaa imise jir baa tahay?
15 jir.
Goormaad xaggan timaadeen?
Ya.
Ilaa imisaad joogtay xaggan?
Anu 8 bilood.
8 bilood. Galaaskaad ku jirta waa galaas imisa?
Waa 2.
2. Waxaad ii sheegtay Xamde, waxaad noo sheegtay inaad ka mid tahay hablihii laga soo kaxeeyey Dooxa. Bal waxaad isbarbar dhigtaa noloshii Dooxa iyo noloshan.
Noloshan deemka.
Noloshan imika. Markaa markii ugu horreysay Dooxa tagtid, maxaa kugu kalifay inaad Dooxa tagtid?
Waxaa igu kalifay hablaha raac.
Habla yar baad raacday.
Markaa hablihii raacayna, hablihiina dee iyagun baan ka daba bartay.
Xabagta maad cabi jirtay? Aad xabagta maad cabi jirtay. Hay, bal waxaad isbarbar dhigtaa imika, waxaad ardayd baa too, waxbaad dhigataa, galaas 2 baad ku jirtaa, waxyaabo fara badan oo garanayn baad imika baratay, soo maaha? Maxaa kamid ah? Bal noo sheeg waxyaabaad dhigatay.
Saynis, cilmi bulsho, Soomaali, xisaab. Xisaab.
Imika adiga waalidka halkay joogaan?
Xaafad Daami.
Daami. Marka xaafadiina dan yara, maxaa sababay inaad noloshan timaadid, aad ka timaadid nolosha aad hooyada la noolay?
Aniga hooyo marka hore waa na loolaayo, hooyo anu hooyin jira, anigunbaa iske anigunbaa waa laysoo qabtay.
Adigunbaa yaroo fududaaday.
Markaa waa laysoo qabtay, waan yimidba.
Imise ilaa imise sanaad imika halkan joogtaa?
Halkan tan umay.
2 sano baad joogtaa. Magacaa?
Bilan.
Bilanay, waxaad nooga warantaa noloshii hore aad kusoo nooleyd iyo noloshan.
Noloshan.
Noloshan baad jeclaa. Haye, bal waxaad nooga sheekaysaa, waxaad ka mid ahayd hablihii Dooxa laga soo kaxeeyey, soo maha?
Anuu ma cabi jirin, laakiin waan raaci jiray.
Ya?
Mar waan raaci jiray.
Laakiin Dooxa maad joogin?
Ma waan joogi jiray.
Bal ka waran noloshii Dooxa, sidee ahayd?
Way xumayd.
Way xumayd. Noloshan baa ka fiican. Haye, galaasi misaa tahay?
Waxaanay 2.
2. Bal waxaad iiga sheekaysaa hooyo iyo faamiligaaga halkay joogaan?
Hooyadii faamigayga waxay joogaan Xawaadle.
Xawaadle. Markaa maxaa sababay inaad ka timaadid xaafadiina?
Dee habla yar baa raaco, markii dambena halkan baa la keenay.
Afrika, Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxaya olol ku shiday ehelkii ku xigay. Intay isku duubni keento ubadka darbi jiifka, abaabul ha loo sameeyo. Adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, darbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada ammaanadoodo warxama. Carruurta ku nool Afrika baahan adduunku hasuutaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad ka wada bogateen qeybtii labaad ee barnaamijka darbijiifka, qeybtaasoo aynu kusoo wareysanay caruurta lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Farax Ayaanla Dayax Weerar, waxaana igala qeyb qaadanayay wariye Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Ikraan Mahdi Xasan, Ikraan Shamaaq iyo wariye Nimco Cabdiraxmaan Maxamed. Intaan mar kale ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.